Waxaa jira nin habeenkii masraxa soo fuulayo markaan qaadayay, inkastoo ninkiisii raggu adeegay ubgeed adeegii, haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Buu intuu soo fuulay buu yidhi, gabadheeda ku siiyey.
Marka ma guursatay? Marka horese aan ku soo noqonno Maxamed Saleebaane. Waxa aan ka codsaday in uu bal bayd iyo laba inooga qaado hees ka mid a heesihii caanka ahaa ee uu ku qaaday sannadihii 1960-aadkii ee Gufaaco, iyo sida ay ku soo baxday heestaasi. Waxaanu yidhi:
Waxay ahayd hees taariikh leeyahayd runtii. Waxaa weeye, waxaa jirtay anagoo Radio Hargeysa ah inaan soo baxnay, aanu nimid maxay too intaan kasoo ambabaxnay Hargeysa. Ma xasuusin inaan Suudaan u soconay iyo inaan Shiina u soconay baana kala xasuusinay. Group dhan baanu ahay. Markaasaa habeen, war magaalada dee sidan kaga bixi mayne, intaanu tashanay, war magaalada xiisa inoo qabtaa, sidan kaga bixi mayne, maxaynu magaalada ku maaweynayna haddaynu Hargeysa ka nimid fanaanta Hargeysa? Markaasaa la dee ilaa dhowr habeen aynu wax dhigno, oo maxaynu dhignaa? Dee xafladan iska dhigno. Markaasaan markaa tiyaatarka ku dhisnay, tiyaatarka ma dhisnay. Waxaa lagu dhigi jiray barnaamijyada filmoyada lagu dhigi jiray. Filmo Africa baanu qabsanay, laba habeen baan ka dhignay Filmo Africa. Waa la ogaaday ninkii dhegeysanaya habeenkaa wuu joogo Gufaca, yacniga halka habeenadaasi caan u soo baxay. Waxaa jira nin habeenkii masraxa soo fuulayo markaan qaadayay, inkastoo ninkiisii raggu adeegay ubgeed adeegii, haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Buu intuu soo fuulay buu yidhi, gabadheeda ku siiyey.
Marka ma guursatay?
Xaggaa ka guursa? Laysma haleelo. Markii dambe waa baxay. Marka waxaan u soconay inaan Shiina u soconay iyo inaan Suudaan soconay baan kala garanay. Markaasaan laba habeen dhignay oo aanu farqabsi kasii dhiganay. Marka hees taariikh lahayd Gufaaca.
67-kii bay ahayd.
Meelaha.
Dhibta angilayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxantay guura aawada gudume. Naftan guyo jiilaal biyaagaari weyday, waguulan orka sida geel horweyne. Gelinaysmataago welimaan gayoobine, waloo garaaba ruux gaabinaaye agaclimadaygo. Gelinaysmataago welimaan gayoobine, waloo garaaba ruux gaabinaaye agaclimadaygo. Inkastuu ningeesii ragugeeda adeegyahay, haddan garabkan lala qaban guriyoodi maaye. Inkastuu ningeesii ragugeeda adeegyahay, haddan geestan lala qaban guriyoodi maaye. Gamcamadhan ilaabaa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgoonnidaqaan aawada gudume. Gamcamadhan ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgoonnidaqaan aawada.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed Saleebaan, Soomaaliya qura maahae, weliba heesaha Suudaanigana waad ku qaadaayoo aad iyo aad baa loola yaabay sidaad ugu qaado. Marka heesta aad ugu jeceshahay heesaha Suudaaniga ahayd ku qaado waa tee?
Cabdillaahi, dab bacdamaa aynu isu luqad dhownay ama miisigeenu isu dhow yihiin, waa kolley weynaan inaan heesaha Suudaanigana wax laga qaado waa meesha waa mid ku jirta, waayo miisigeena baa isu dhow. Haddii matal miisigada iminka anigu aan sameeyey ama fanaaniinta kaleba ay samaysay iyo miisiga Suudaanta waa isu yara dhoweyn, waa naqmadeena isu dhow, meel baan wax ka wada qaadnaa.
Marka way jiraan heese markay runtii aan iska maaragtay nafta iska maaweelinayo aan iska qaado waa jiraan. Waxaa ka mid ah heestu iyo aniga Maxamed Wardi ninka la yidhaha fanaanka weyn qaado. ما تخجلي يا سمحة قولي استعجلي.
يا سمحة قولي استعجلي، ما تخجلي يا سمحة قولي استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تدمري، عديلي كلمة وسامحني ولو.
Maxamed Saleemaan, hees cusub oo aadan weli qaadin baa jirta oo aad u bixisay Afrikay. Ma israaci doontaan oo sidan ma isu dhaami doontaan?
Heestaasi way jirtaa runtii, laakiin hees maaragtay iminkaan weli idaacadaha iyo telefisyoonadii weli geli maaha. Waa hees yaroo habeen oo Africa un baan yacniga u fiirsado, yacniga mowqifyada maraysa iyo yacniga sida yacniga dhibaatooyinka ku jirta iyo markaasuma yaro qiiroodo. Markaasaan heestaasi intaan diirkaygii fiiriyey baan heestaas soo yaro saaray, laakiin weli kumaan faafin telefisyoonada idaacada, waana kuu qaadi doonaa. Bacdamaa Cabdilaahi in heestu ay tahay heestan Africa reggae music, waxay ku fiican tahay kitaarka in lagu tumo, laakiin kamankeenaan iska wadanaynaa, durbaankana waan raacsanaynaa.
Waa tahay.
Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, taakulayn taakulaynta tamasiiseen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gardarrada ma diideen, cadowgiini ma garateen. Gardarrada ma diideen, ma diideen, cadowgiini ma garateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba.